Ina Kaahin iyo raguu dirsaday baa halkaa ku maqnaado, iyaguna waxba hadda isa soo tari weydo, taasi dhammaata. Maantana Maxamed Abakor baa lagu maqan yahay, Muuse Shani iyo ninka le Faysal Caag iyo ninka la yidhaahdo, haddii la kuu roon yahay, Siciid Sulubna Garxajis bay ku maqan yihiin oo lagu dhex wareegayaa. Horta sidaasuu laba beelood u yahay. Marka ugu horreysa, annaga dagaalkan inagu dheeraan maayo. Ciddale dadka deegaanka uma roona iyo cidduu u doonaba ha u roonaade, annaga nagu dheeraan maayo. Dagaalkani waa noo qorshaysan yahay, cidda aanu la dirinayno waa ognahay, hubka naga soo horjeeda waa garanaynaa, deegaanku waa kaayagii, cidda soo duushay oo gardarrada kibirka wadda waa la soconnaa. Waxba wax na dhibi maayo, wax na dhibayaa oo hadda aanu naga hor imaanayaa ma jiro. Waa soo afjaraynaa dagaalkan, waa soo afjaraynaa. Gooja Cadambe oo warkiisa laga hadli doono iyo buundada Maraaga oo laga hadli doonaa dib u dhici mayso. Taasi saas wey.